Wasaaraddu runtii shaqo fiican oo baaxille baanu dalka loo hayaa oo wasaaradda shaqadeedu tahay, oo ah in cashuuraha dowladda la aruuriyo, kharashaadka dowladdana sidoo kale la beekhaamiyo, dhaqaalaha ummadda laga soo xareeyo wixii mushaaharaad iyo adeeg dowladeed markii laga bixiyo, wixii horumara laga samayn karo dadka bulshada dib loogu celin karana, iyana waxay ka mid tahay shaqooyinka dowladda ay wasaaraddu hayso. Miisaaniyad sanad kasta ay waxaan sameynaa miisaaniyad sanadla ah, xilligaanu kalaa la sameeyaa. Ole ku darnay taariikhda 14-kii bishii November, golaha wasiiradu waxay ansixiyeen miisaaniyaddii sanadka 2021. Waxay ahayd miisaaniyad ka kooban 82 milyan dakhliga gudaha ah. Guud ahaan miisaaniyaddu waxay ahayd 340 milyan marka lagu daro mashaariicda dalka soo gala. Miisaaniyada aada iyo aada u guda ballaaran bay ahayd, oo isugu jirta dakhliga gudaha iyo dakhliga iyo lacagaha dalka soo gala guud ahaan. Marka loo qeybiyo dakhliga gudaha bille, waxay noqonaysaa 6,900,000 oo bilo ah. Marka loo fiiriyo korarka miisaaniyaddu waa 5%, kharashkuna wuxuu weeye 1%. Waa miisaaniyad runtii lagu diyaariyey jaantus cusub oo casri ah. Waxaa aad iyo aad loo adkeeyey ku dhaqanka miisaaniyadda, waxa aada iyo aada loo beekhaamiyey kharashaadka dowladda. Waxa si joogto ah sanadkii hadda tegay loo bixinayay xuquuqaha ciidamada, shaqaalaha, adeegyada dowladda. Sidoo kalena waxaa laga qeyb qaadanaya mashaariic horumarineed oo ay kamid yihiin dayactirka wadooyinka, wadada weyn ee halbowlaha oo ah Boosaaso iyo Garowe iyo mashaariic kale, wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, mashaariic aan halkan ku koobi karin oo fara badan oo bulshada dib loogu celinayay. Sanad adag buu ahaa. Sanad wuxuu ahaa saameyn cudurka koroonuhu uu dhammaan dunida dhan ku yeeshay, annaguna ka mid maanahayn adduunyada. Aada iyo aad buu noo saameeyey.
Waayahay.
Dakhligii waxaa isdhimay sanadkii tegay 25 milyan guud ahaan dakhliga gudaha iska dhimay. Waxay noqonaysaa celcelis 22% meelahaasaas dhimay. Waxaanu weydiisanay golaha baarlamanka in dib eegis miisaaniyad la sameeyo, wayna naga aqbaleen sanadkii hadda sanadkaana ku guda jirno. Sanadka soo socda, annagoo ogsoon in corona sii socon karo, aanan rajeynayna dakhligu intaan haddaan sheegnay ka badan inuu noqon karo, misena jaantuskan wuxuu ahaa mid wadciga iyo xaaladda lagu jiro ku salaysan oo runtii aada iyo aad macquul u ah inuu dakhligaas soo xaroodo, kharashaadkaasna lagu dhaqmo haddii Alle nafta noo daayo.
Waan gartay. Marka wasiir, miisaaniyaddan haatan guluhu ansixiyey wasiirada, kororka dhaqaalahan iyadoo coronan lagu jiro, waxyaabaha dowladda ka caawiyey in lacagta ay kor u kacdo iyadoo xaaladda dhaqaale aanu ogeyn oo dhinaca koronuhu uu saameynta uu keenay, maxaa kalifay oo sabab u ah in kor u kaca uu yimaado?
Guud ahaan ma jirto dowladdu cashuur cusub ay soo rogtay, laakiin cashuuraadkii sharciyadda lahaa oo si baahsan loo ururiyo haddeer oo ka xog badan sidii hore, fulinta shuruuc cusub, shaqaalihii la tegeeyey, cashuuraha beriga oo kor loo qaaday, yani ururintooda iyo dakli badan oo baaqan jiray oo hadda soo xarooda, musuqii oo la yareeyey, shaqaalaha iyaga oo aanu dhiiri gelinay. Waxaa muuqata in shaqadu marba marka ka dambeeya ay sii noqonayso mid aada iyo aad loo hubiyey oo loo diyaariyey. Sidoo kale waxaa jira system cusub oo financial management system, FMAS, ama maareynta maaliyadda oo software ah, dakhliga iyo kharashkaba la geliyo oo isla xisaabtana oo qof walba ay wiilka ururinaya iyo kan qaadayaba si joogtaa loola socdo. Weliba Dulduleelo ku jira la rabo in laga sii saxo oo dhammaanba laga saaro wax kasta oo tuhun keenaya ama musuq keeni kara.
Canshuuraha dadka laga qaado, dhowaan dhismaha wadada ee Boosaaso iyo Garowe udhexaysa qaybo kamida la dhisay oo dadku aada usoo dhaweeyeen. Waxaa la sheegay canshuurtii shacabka dowladda ka qaaday in lagu celiyey. Marka canshuurtaasi wadooyinka lagu dhisayo, wasiir, bal ka waran meesha hadda ay wax marayaan iyo qorshayaasha kale oo dhismayaasha jidadka iyo mashaariicda kale.
Lacagta ka muuqata 340-ka milyan, marka laga reebo 82 milyan, inta kale 220 milyan waa mashaariicda ka imaanaysa dibadda. Annagu tan aan ururino dakhliga gudaha ah waxaa ku jirta qoondo 8% in horumarka developmentiga gobolada dalka dib loogu cesho iyo wixii loogu qaban karo. Sanadkii tegay maadaama corona dhacay, wax badan baana 22% baa isdhimay. Way saameynaysaa, khaasatan si khaas u saameynaysaa dhanka horumarka, dakhliga kharashkii loogu talagalay horumarka inuu ku baxo. Saa ay tahay misena dayactirkii waddadu ma istaagin oo siduu madaxweynaha iyo dowladdu u qorsheeyeen bay u fulayeen. Waddada Ceeldaahir Ceerigaabana sidoo kale iyana ay u socdaan iyo waxyaalo kale oo la qabtay. Waxaan isku dayeynay in wixii la ballan qaaday dowladda hore u ballan qaaday baxaan, mushaaraadka iyo adeegyada dowladduna ay si joogta u baxaan oo hal bil aan dowladda lagu ahayn mushaharaadka, ama ciidan ha noqdaan ama shaqaale ha noqdaan.
Ugu dambeyntii, wasiir Maxamed Cabdiqaadir, canshuuraha dowladdu qaadayso wasaaradda maaliyadda inta badan mas-uul ka ah, haddana wasaarada dowladda ka tirsan oo iyana canshuuro qaada way jiraan oo xilliyada qaar shacabku ay cabasho ka muujiyaan. Marka midaynta canshuuraha iyadoo wasaaradda hogaaminayso, dowladdu qorsho intee leeg ayay ka leedahay oo dadka u sheegaysaa?
Sidoodaba dakhligu inta badan wasaaradda maaliyadda ayaa qaada. Ma jiro dakhli aan ku oran karo haddeer ama dakhli badan oon oran karo cid kala ururisa. Meelo meelo waa jiraan u baahan dib u eegis qaabka dakhliga loo ururinayo, loo qabanayo. Taana shaqaa ka socota oo madaxweynuhu guddi ayuu u saaray midaynta dakhliga oo meelayoogaasi wax ka sii yihiin ama cashuuraha dadka saaran dib loo fiirinayo, ama dowladda hoose ha ahaadaan ama dowladda dhexe ha ahaato, in dakhligaas hal gacan oo dowladda ah hadduu ku dhici karo la fiiriyo, iyadoo uu baawarku kala qaybsan yahay oo shaqooyinka dowladdu ay kala cad yihiin. Bulshadiina inaanu la soconno, u turno, wixii laga qaadan dib loogu cesho, wax culaysana aan laga qaadin. Cashuurtuna ay waajib tahay inay qof walba muwaadin uu bixiyo. Haddana hanaanka loo qaaday inuu saxan yahay mar walba ay inaanu sii hubino oo sii horumarino way tahay. Waana arrimaha hadda ka dhawaajinaysid inta badan ma jiraan, laakiin meelaha u baahan dib u eegista guddigaas ayaa tala bixin ka sameynaya. Cusubna insha Allah go'aano cusub baa kasoo baxaya.